Maadaama dayfkaasi uu inoo iman doono, sidee baan u qaabilaa? Waa su-aal weyn. Maxaad diyaarsatay? Sidee baad u diyaarsatay Ramadaankan? Laba qaybood baynu ugu diyaargarownaa isticdaadu Ramadaan. Sidaa darteed ruuxda ayaynu diyaarinaynaa. Ruuxdaa waxaynu u diyaarinaynaa inay bishan qaabisho. Kaasuu Ilaahay kaga farax badan yahay. Subxaana almalik alcallaam. Addoonku markuu Ilaahay soo qaabilo ee u soo noqdo.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوتي وأخواتي في العقيدة، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaa caawa oo salaasa inoogu qoran muxaadarada koowaad labadeena sheekh, labaduba waa Sheekh Maxamed. Waxaa inoogu qoran Sheekh Maxamed Shiine iyo Doctor Maxamed Khadar. Waxaa insha Allahu tacaala muxaadarada qeybta koowaad aan siin doonaa, haddii Rabbi subxaana wa tacaala inoo ogolaado, Sheekh Maxamed Shiine oo inoogu qoran bisha Ramadaan u diyaargarowgeega iyo jalwadejinteeda. Insha Allahu tacaala waanan ka wada dhegaysanaynaa, waanan qodobaysanaynaa, waanan filin doonaa biidn illaahi albaari. Waxaa sii xigi doontaa qeybta labaad oo bisha Ramadaan fadligeega. Waxaa noo soo qaybtan inagu qoran Doctor Maxamed Khadar. Marka waxaa marka koobaad ku soo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Shiine. Ishtaa soo dhowow.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Nasal allaha subxaanahu wa tacaala kama jamacana fi hada almasjid almubaarak an yajmacana jamiica fi lfirdows alaclaa maca alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Rabi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhwaanii, jazaakum allahu khayran. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala saacaddan ka mida saacadaha nolosheenna isugu keenkeenay beytkan Ilaahay, Masjid Aljaamic Alqadiim fi madiinati Borama. Sida walaalkeen Sheekh Xuseen inoo sheegay, kelimaadka caawa waxay u qeybsami doonaan labada qaybood ama labada qismi. Qeybta hore waxaynu kaga hadli doonaa sidee ayaynu u qaabilaa Ramadaan, kayfa nastaqbil shahra asiyaam. Qeybta labaadna Doctor Sheekh Maxamed Khadir wuxuu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala fadaa'ilu shahri Ramadaan biidni illahi tacaala. Waan iska soo koobkoobi doonaa insha Allahu tacaala sidee baynu u qaabilaa Ramadaan. Waa dayfun casiiz yaxilu calayna bacda ayaamin qalaa'il, dayf casiiza oo kariima oo la imanaya khayraad aada iyo aada u fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan hadaayaadka uu ugu deeqay ee uu siiyey ka mid ah ayaa waxa uu inoo geli doonaa maalmo yar kadib. Waxaa laga yaabaa caawa bishu inay 19 tahay oo markaa aanay ka hadhinba ilaa macnaa waxa weeyaan maalmo 10 ka yar mooyaane. Maadaama dayfkaasi uu inoo iman doono, sidee baan u qaabilaa? Waa su-aal weyn. Waxaynu leenahay waxaynu ku qaabilaynaa marka koowaad Biquluubin tafraxu bimajii'ihi, quluub ku farxaysa inuu dayfkaasi inoo yimaado casiiska. Faraxaasi wuxuu inoo keenayaa iyo ibtihaajkaas aynu ku farxayno raxmadda Ilaahay iyo fadligiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramayey ayaa wuxuu yidhi fadliga Alle iyo raxmaddiisa ha ku farxeen, maxaa yeelay taas baa ka khayr badan waxa ay jamcinayaan ee adduunyada ah. Sidaa darteed waxaynu ku farxaynaa oo quluubteennu ay ku faraxsan tahay in aynu bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa goobjoogka u noqda ee xaadira Ilaahay uu inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Markaynu ku faraxno kadib, waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu ina gaadhsiiyo adducaa. Waxaynu Alla baryaynaa oo aynu leenahay: Allaahuma baarik lana fima baqiya min Shacbaan wa ballignaa Ramadaan. Ilaahayow, maalmaha ka hadhay Shacbaan Ilaahw noo barakee maalmahaas, Ramadaanna Rabbi owna gaadhsii. Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Ma jiro qof jasminaya oo halkan fadhiya ama meel kaleba ha fadhiyo ha joogee inuu gaadhayo bisha Ramadaan ee ayaamkaasi ka hadheen. Qof loo ballan qaaday inuu gaadhayo u malayn maayo inuu inagu jiro. Sidaa darteed waxaynu biquluubin macnaa khaashica Ilaahay ku baryaynaa Ilaahay inaanu inaga qadin nicmadaas oo uu ina gaadhsiiyo. Marka waxaynu u baahanay inaynu gacmaha taagno oo aynu ducaysanno oo aynu nidhaahno: Ilaahayow, Rabbiyow, na gaadhsii bisha Ramadaan oo waxaad naga dhigtaa kuwa sooma ee markaa macnaha waxa weeyaan ka qayb qaata fadaa'isheeda. Adducaa. Markaynu ducaysanno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino inaynu gaadhsiino, su-aasha isweydiintali waxa weeyaan: maxaad diyaarsatay? Sidee baad u diyaarsatay Ramadaankan inaad uga faa'iidaysato? Jadwal nooceeya ayaa kuu diyaarsan oo aad samaysatay? Bini aadamku waxay u diyaargaroobaan ee dabadeedna ay jadwala u samaystaan oo weliba ay qoraan, jadwalkaas ay qoraan, waxay u badan tahay in ay fuliyaan waxa ay qorteen. Sidaa darteed waxa aad doonayso inaad balaangarayso oo aad qabato, nolosheennu waa nolol iska cashwaawiya markaad eegto innaga, laakiin nolosha xaqiiqiga ah qofka bini aadamkaa waxa uu doonayo inuu qabto waa inay tahay wuxuu jadwalaystay oo uu diyaarsaday oo uu macnaa doonayo in uu qabto. Laba qaybood baynu ugu diyaargarownaa isticdaadu Ramadaan. Qaybi waxa weeyaan waxaynu diyaarinaa jasadka iyo wixii uu baahnaa bisha Ramadaan, wixii la cuni lahaa, wixii la cabbi lahaa ayaa la diyaarsadaa. Guryaha waa la nadiifiyaa, bal waa la beddelaa. Waxaa laga yaabaa masaajidada in la ranjeeyo, kaarbadyo cusub la dhigo, la diyaariyo. Qaybtaasi waa diyaargarow oo jasadi ah. Jasadkii baynu diyaarinaynaa sidaynu u soomi lahayn bisha Ramadaan iyo waxyaabihii manaadirta ahaa ee ka qayb qaadanayay diyaargarowga, oo laga yaabo mararka qaarkood in israaf badan uu ku jiro oo bisha Ramadaan la yidhaa biilkii ha la kordhiyo, odayaasha la yidhaa biilka soo kordhiyo, maxaa yeelay waxyaabaha soo biiray, saambuuso hore nolosha ku jirin baa ku soo biiray, waxyaabo badan oo kaleoo labaniyadiyo baa la diyaarinayaa.
Marka wuxuu dhinaca ka noqonayaa shahru isticdaad lilطacaami waasharaab iyo wamaa ilaa dalik. Marka qaybtaasi waa diyaargarowga xagga jasadka ah. Qaybta kale waa diyaargarow ruuxi ah. Waa inuu qofku ruux ahaan u diyaargaroobo, waayo waa shahru siyaam, waa shahru alqiyaam, waa shahru altaraawiix, waa shahru adducaa, waa shahru asadaqaat, waa shahru tawba, waa shahru azakaa, waa shahru makfirati adunuub. Macnaa waxay la imanaysaa fadaa'il aad iyo aad u fara badan ayay la imanaysaa. Ataakum shahru Ramadaan baa idin yimid, farada allahu calaykum siyaamah wasanna lakum qiyaamah. Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay inaad soomtaan, wuxuu idin sunneeyey inaad habeenkii istaagtaan. Fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, waxaa ku jirta habeen 1000 bilood ka khayr badan. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofkii khayrkeeda laga xarimo bishaas waa qof maxruuma oo khayr oo dhan laga xarimay. Sidaa darteed waxaynu ugu diyaargaroobaynaa isticdaad ruuxiya ayaynu la imanaynaa, oo waxaynu diyaarinaynaa ruuxda. Aqbil cala ruuxi wastakmil fadaa'ilahaa fa anta biruuxi laa biljismi insaanu. Ruuxda qaabilo, ayada dhammaystir fadaa'ishay u baahan tahay. Maxaa yeelay fa anta biruux laa biljismi insaanu. Qofku wuxuu insaan ku yahay waa ruuxda, maaha jasadka. Nasabka xaqiiqiga ee qofkuu leeyahay waa nasabka ruuxiga ah, lianna aruux ta'tii min asamaa. Ruuxdu samaday ka timid, Ilaahay baa soo sharfay, waa uu karaameeyey. Waxa weeyaan fatarjicu ila Allah, Ilaahay bay u noqon doontaa, iyadoo ama qofkii la siiyey ee lagu karaameeyey uu tahiray oo uu ka shaqeeyey oo uu qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, ama uu dulleeyey oo uu ku joogsaday oo kufri iyo nifaaq iyo maaragtay dunuub oo dhan uu ku galay. Sidaa darteed ruuxda ayaynu diyaarinaynaa. Ruuxdaa waxaynu u diyaarinaynaa inay bishan qaabisho, oo ay ku qaabisho inay go'aansato acmaal wanaagsan oo saalixa inay samayso, acmaal wanaagsan oo saalixa oo miisaanka xasanaadka loo saaro inay samayso. Wannaasu fiiha aqsaam, dadku waa noocyo badan yihiin. Soonka markaad eegto iyo bisha Ramadaan siday u istiqbaalayaan dadku aqsaam bay u qaybsamaan. Qaar waxay soomaan sawmu alcawaam, soomka cawaamtay soomaan, oo yasuumuuna can alsharaabi waalطacaami waashahwa, saddexdaasay ka soomaan. Cuntada maalintii laga bilaabo fajriga ilaa ghuruubu shamsi ayaa waxay iska ilaaliyaan inay wax cunaan iyo inay wax cabbaan iyo inay shahwo la yimaadaan. Ayib, hada sowm alcawaam bay culimmadu u bixiyeenoo waa soomka caamatu nnaas ay soomaan. Soomka labaad waa sowmu alkhawaas. Sowmu alkhawaas waa maxay? Intaana way iska soomaan. Waxay soomaan soom la idhaahdo sowmu aljawaarix. Jawaarixdooduna way soontaa, oo indhahoodaa sooma can ilxaraam, ma daawadaan. Dhagahoodaa sooma can ilxaraam, ma dhegaystaan. Calooshoodaa soontaa, can ilxaraam bay ka soontaa inay cunto. Gacmahoodaa sooma, can badshi lxaraam bay ka soomaan. Lugahoodaa sooma, waxay ka soomaan can ilmashi ila alxaraam. Markaa jawaarixdii ayaa soomaysaa. Ayib, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaan hadalka xun iyo inuu ku camal falo zuurka ka tegin, waxa weeyaan Ilaahay waxba kuma falayo inuu cuntadiisa iyo cabiddiisa iska daayo. Ruba saa'im laysa lahu min sawmihi ila aljuuc, wa ruba qaa'im laysa lahu min qiyaamihi ila atacab. Waxaa badan Mid sooma laakiin soomkiisa aan ka faa'idin ilaa gaajo mooyaane. Mid sooma oon qiyaam sameeya ama salaatu taraawiix iyo oo aan macnaa qiyaamkiisa ka faa'idin ila tacab mooyaane. Macnaa dadka markaa sowmul khawaas sooma, jawaarixday ka soomaan, xumaantay ka soomaan, waxa weeyaan soomkoodu waa soomkaa sowmulkhawaas. Qolada saddexaad waa sowmu khawaasi alkhawaas, waa dadka sii khaaska ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan qalbigooda uu ka buuxiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala inay jecel yihiin, Ilaahay wax walba inay ka doorbidaan. Maxay ka soomaan dadkaasi? Yasuumuuna maa siwa Allahi subxaana wa tacaala. Waxay ka soomaan wax kastoo Ilaahay ka soo hadha. Xuska Ilaahay bay ku mashquulsan yihiin, awqaaddooda waxay ku camirayaan xuska Ilaahay. Maalintii waxaa laga yaabaa inuu 10 juz oo Qur'aan akhriyo, isagiiyo masjidku waa walaalo, kama baxo, kaannahu muctakifun. Waxa weeyaan wuxuu yareeyaa altaqallul min aldacaami walsharaabi walshahwati walkhulta bayna annaas ayuu yareeyaa, taqliil buu ku sameeyaa. Qalbigiisu wuxuu qaabilaa Allah subxaanah wa tacaala, fayasuumu maa siwa Allahi subxaanah wa tacaala. Marka kuwaasi waa sawmu khawaasi alkhawaas. Ayib, ruuxda markaa markaynu diyaarino, aynu u diyaarino bisha Ramadaan inay soonto, oo soom xaqiiqiya ay soonto, oo soom waxa weeyaan ka ilaalinaya macasida, dayaacul waqtiga, inuu qofku waqtigiisi ku dayaco waxaan qiimo lahayn. Dadka qaar imika waxay u diyaargaroobayaan musalsalaadkii ay daawan lahaayeen iyo waxay ku buuxin lahaayeen waqtiga. Qaar baa u diyaargaroobaya turubkii ay ciyaari lahaayeen ama tubnadii ay ciyaari lahaayeen ama waxyaabihii lahwiga ahaa ay nafta ku mashquulin lahaayeen. Bisha Ramadaan ayay diyaarsanayaan oo isu diyaargaroobayaan, majaalistay isku ballansanayaan. Habeenkoodu waa maalin, maalintooduna waa habeen. Marka kuwaasi macnaa waxa weeyaan maaragtay athar baa wuxuu ahaa, macnaa waxa weeyaan: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Kaa xataa way ka gudbeen. War qofkii khayr doonayow, bishan soo qaabil khayrka. Waa bishii khayrkee, waa bishii dadku ay ku tanaafusayeen. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Marka waxaan diyaarinaynaa, walaalayaal, ruuxdeenna oo aan dhisaynaa. Si aynu ruuxda u diyaarinno, waxay leedahay asbaab la raaco ayay leedahay. Asbaabta maxaa kow ka ah? Waxaynu la imanaynaa altawbatu nasuux, towbad baan la imanaynaa. Qabla Ramadaan ayaynu toobad keenaynaa. Waxaynu ka toobad keenaynaa dunuubta oo dhan. Khali dunuuba sigaaraha wa kibaaraha, macnaa dunuubta waaweyn iyo kuwa yaryar labadaba waynu ka toobad keenaynaa. Atowbatu tajubu maa qablaha. Mar haddaad qalbigaaga Ilaahay soo qaabiliso oo aad doonayso inaad Ilaahay qalbi saafiya ku qaabisho, waa inaad towbad la timaado. Marka watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun. Dunuubta ayaad ka toobad keenaysaa, towbad xaqiiqi ayaad la imanaysaa ood Ilaahay ula imanaysaa. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu towbada ka aqbalo. Wahuwa aladii yaqbalu towbata can cibaadih wayacfu can asayi'aat wayaclamu maa tafcaluun. Alleh waa ka towbada ka aqbala addoomankiisa oo sayi'aadka ka masaxoo ka dhaafa oo waxay samaynayaanna la socdo oo og. Marka towbada Ilaahay wuu ku farxaa. Lallahu subxaanah wa tacaala afraxu bitowbati cabdihi. Xadiiskii waa kii saxiix ahaa. Macnaa wuxuu Alla kaga farax badan yahay towbada uu addoonkiisu u toobad keeno sida uu midkiin ugu farxo. Macnaa qisadii cajiib iyada ama tusaalihii Nabigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, qof markaa uu ka lumay neefkii uu rarkii wax walba u saaraa, Oo dabadeedna dhul bahgooyo ah uu kaga lumay, oo geerida isu dhiibay, oo geed hoos seexday, oo yidhi macnaha waxa weeyaan naftu ha kaaga hoos baxdo. Dabadeedna markuu gamaay uu soo toosay, waaba ratigiisii ama neefkiisii oo dul taagan, wa calayhi wax walba oo dul saaraa u saaran yihiin. Markaasuu akhta'a min shiddati alfarax, markaasuu yidhi: "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuk." Ilaahay adiguna addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaagii baan ahay. Nabiga wuxuu yihi: akhta'a min shiddati alfarax, faraxii oo ka batay darteed ayuu ku gafay masaladii. Kaasuu Ilaahay kaga farax badan yahay. Subxaana almalik alcallaam. Addoonku markuu Ilaahay soo qaabilo ee u soo noqdo. Marka bishan waxaynu ku qaabilaynaa towbad, dunuubtoo dhan baynu ka toobad keenaynaa. Ilaahay markaa uu inaga aqbalaya subxaana wa tacaala. Markaynu dunuubta ka toobad keenno ee macaasida aynu ka toobad keenno, waxaynu samaynaynaa inta bisha inooga hadhay. Shacbaan iminka dhowr iyo toban bay maraysaa. Waxaa la rabay Shacbaan inaan ku macnaa training ku qaadanno oo aynu maalmo ka mida sii soonno. Dadka qaar baa sidaa sameeyey, 3 cisho, 5 cisho, 10 cisho ayay ka soomeen. Maxay doonayaan? Isticdaadan lisiyaami Ramadaan. Kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam yasuumu macnaa waxa weeyaan ashacbaana kullah aw ila alqaliila minh ayuu soomi jiray. Caaisha sidaa tidhi radia allahu tacaala canha. Markaa bisha Shacbaan ayuu nebigu usii qaadan jiray inuu soomo. Markaa nafta markaad sii soonto soon sunna ah iminka oo maalmo aad soonto, marka laga yimaado fadaa'isha aad ka helayso soomka, waxaad u sii qaadanaysaa tarbiyo bisha Ramadaan iyo soomkeedii. Markaa waxaad soomaysaa intii aad karto ayaad Shacbaan ka soomaysaa. Maxaa kale aad kusii tababar qaadanaysaa? Habeenkii inaad qiyaamuleyl usii istaagto oo aad iminka bilowdo bishii Shacbaan, inaad bilowdo ama tii ka horraysayba inaad qiyaamuleyl samayso oo habeenkii aad tukato, habeenkii aad tukato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Macnaa waxa weeye wasalluu billeyl wannaasu niyaam. Habeenkii tukada marka ay dadku hurdaan. Markaa qofku markuu salaatuleyl sii bilaabo, nafta ayuu training usii samaynaya, nafta ayuu sii tarbiyaynaya. Wuxuu doonayaa Ramadaan, ila waa shahru lqiyaame, oo nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih." Qofka Ramadaan qiyaam la yimaada, taraawiixda tukada, macnaa tahajudka tukada, waxa weeyaan waxaa loo dhaafayaa dembigiisa. Si ay taasi kugu suurto gasho, iminka ayaad qiyaamka sii samaynaysaa, iminka ayaad kusii tarbiyo qaadanaysaa, iminka ayaad habeenkii istaagaysaa. In alla intaad karto ayaad ku istaagaysaa. Dadka qaar baa laga yaabaa inay juz ku tukadaan, qaar baa laga yaaba 2 juz, qaar baa 3 juz, qaar baa laga yaabaa 5 juz inay habeenkii ku tukadaan oo ay akhriyaan. Hadhowto markay taraawiixdu timaado, dee taraawiixdu culays kugu noqon mayso. Iminka waa idinka arkay masaajidadeenna, waxa weeyaan juz masaajid laga dhammaystiraa u yaryahay. Juz qur'aana oo qaadanaya aqal min saaca masaajid laga dhammaystiraa ma jiro, hadduu jirona uu yar yahay. Laakiin maxaa la isugu tegey? Xisbiga masaajidada ka yar way camiran yihiin. Maxaa lagu soo dhammaynayaa taraawiixdii iyo wixii oo dhanba? Waxa weeyaan rubuc saac ama 20, 25 daqiiqo, 30 daqiiqo masaajidka gaadhsiiya, habeenka dambe laguma tukanayo. Subxaana Allah, leanna qofkaasi qalbigiisa ma diyaarinin, qalbigiisa uma diyaarin inuu Ramadaan ka faa'iidaysto, Ramadaan inuu ka dhigo shahr uu ka soomo adduunyada oo u go'o Ilaahay subxaana wa tacaala. Ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinan wa asuddu faqrak. Ibni Aadamow, cibaadadayda u faaruq noqo, iyada mashquulkii adduunyada, albaabadii badnaa ee adduunyada soo xidh. Mobaylka barnaamijyadiisa dadka qaar waxaan arkay bisha Ramadaan waxay xidhaan social media oo dhan, laa Facebook walaa WhatsApp, kulli way xidhaan. Waxay qaataan danta ka hadal, ka yare danta ka hadal laydhaa Ayay qaataan bisha Ramadaan. Waxay xidhaan wax alla wixii calaaqaad khaarijiya, waxay ku soo koobaan calaaqaadkooda Rabbigood iyo masaajidka iyo ruuxdooda ayay ku soo koobaan. Haaulaahi hum asuwaam, kuwaas weeyaan kuwa soomka xaqiiqigaa soomaya. Markaad imika sii tarayn qaadato, waxaad kusii naftaada kusii tarbiyaynaysaa inaad Qur-aan badan akhrido. Maalintii haddaad akhrin jirtay intii ka horreysay juz qur-aana, 3 juz ka dhig. Ramadaantu markay soo dhasho, usbuuciiba mar khatim. Ragga qaar 3 cishay ku khatimaan, ragga qaar 2 cisho ayay Qur-aanka ku khatimaan Ramadaanka, si ay 15 khatmo oo qur-aana u sameeyaan. Waad maqasheen Alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi inuu khatimi jiray macnaa 60 jeer, sida Alimaam Annawawi fi kitaabi Atibyaan, macnaa waxa weeyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan iyo keyrkiiba uu ku sheegay. 60 khatma ayuu khatmin jiray imaamka jaliilkii. A'immadoo dhanna saasay ahaan jireenoo bisha Ramadaan xataa duruusta cilmiga way joojin jireen, waxay ku qaadan jireen bayna alqur'aani watahajudi walictikaafi ayay ku qaadan jireen. Ayib, marka waxaad naftaada kusii tarbiyanaysaa Qur-aan badan inaad akhrido, leanno dadka Qur-aanka iminka waxay haystaan hadduu qofku maalintii 6 jusoo Qur-aan iyo 7 jusoo Qur-aan iyo 10 jusoo Qur-aan akhriyo, wakhtigiisii oo dhan inuu halkaa ku qaatay. Laa, juska Qur-aanka qofku markuu carabkiisu fudud yahay wuxuu ku akhriyaa 15 daqiiqo iyo 20 daqiiqo inta udhaxaysa. 15 daqiiqo saacadda 4 juz baad akhriyaysa, labadii saacadood waa 8 juz. Haddaad maalinta gelinkeeda hore iyo gelinkeeda dambe u qaybiso, 2 saacadood iyo badh ayaa 10 juz ku akhriyaysaa. 24 saacadood baad haysataa. Bal bishaa Ramadaan 4 saacadood oo ka mid a Qur-aanka u soo goo, Qur-aanka bes akhri. Watlu lqur'aana wasabbix fiihi mujtahidan fainahu shahru tasbiixin wa qur'aani. Wax kaloo dhan iska xidh, Qur-aanka akhri, tasbiixso, Ilaahay u tasbiixso adoo dadaalaya. Ilaahayna wuxuu uhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Marka walaalayaal, diyaargarow noocaasa oo dhammaystiran ayaynu samaynaynaa. Waxaynu u diyaaraynaa, u diyaargaroobaynaa bishaa inaynu ku qaabillo ruux aynu diyaarinay, naf aynu diyaarinay oo aynu Ilaahay u bandhignay. Ilaahayna ballan wuxuu ku qaaday inuu isagu subxaana wa tacaala waddada toosan ee aynu kaga faa'iidaysanayno uu ina waafajiyo. Waxaa ku jirta habeen ka khayr badan, sidaad la socotaan, 1000 bilood ka khayr badan, waa dhowr iyo 80 sannadood weliba ka khayr badan baa Ilaah yidhi. Way la mid tahay ma odhanin, khayrun min 1000 shahr. Waa habeenkii Ilaahay Qur-aankan cadiimkaa soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wa bayinaati min alhuda walfurqaan. Waa bishii Qur'aanka. Calaaqada Qur-aanka iyo markaa ka dhaxaysa bishan waa calaaqa wathiiqa. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam ajwad annaas, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan, fala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Nebigu isagoo deeqsi ahaa oo deeqdiisu ay ugu badnayd bisha Ramadaan, inuu wax walba deeqsi ku yahay, haddana bishaasi bishii Qur-aankay ahaydoo Jibriil baa intuu u yimaado ayuu Qur-aanka la mudaarasayn jiray, la muraajacayn jiray. Rasuulku wuxuu ahaa ka uga macnaa khayrka uga degdeg badan min alriixi almursala, dabaysha dhabanaysa ee intaasoo xawaaraha ku socota ayuu nebigu khayrka uga degdeg badnaa sala allahu calayhi wasalam. Marka laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Ilahay baa sidaa ina yidhi. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala ka bixu doonaa. Muxaadaraduna labadaa qaybood bay ka koobnayd. 25 daqiiqo ayaan sheekha ka qaatay. Waxaan 25-ka daqiiqo ayaanan kusoo koobayaa, isagana insha Allahu tacaala may dhammaystiri maaye, Ilahay khayra siiyo, 25 kalu ku dari doonaa. Marka insha Allahu tacaala halkaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim.